Ugu horeyn, Profesor Dalxa, waxaad kusoo dhawaataa TV-ga SBC xafiiskiisa magaalada Muqdisho.
Waa dhowahay SBC, waana mahadsantihiin, waana idin salaamayaa dadka Soomaaliyeedna dhegaysanaya gudaha iyo dibaddana. Salaamta Islaamkaan leeyahay giib iyo ahaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waayahay, Profesor Dalxa, ugu horeyn waxa aad warbixin kooban aad naga siisaa sida ay u shaqeeyaan guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya.
Guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu u shaqaynayaa sida guddiyada kale ee baarlamaanka ee 15-ka ah, wuxuuna leeyahay howlo u gaar ah oo asaga maaragtay la wadaago wasaaradda uu ku leeyahay maaragtay oversight-ka ama la xisaabtanka iyo kormeerka iyo dabagalka, taasoona ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo maaragtay iskaashiga caalamiga oo haddana dhiirigelinta loogu daray, islamarkaana haddee howlaha kale marka isaga guddiga saameynta ku leh ayaa waxaa qeyb ka ah qaxootiyada, sidoo kale jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda ku nool, xiriirada diblomaasiyiinta loo baahan yahay in lala socdo oo heshiisyada la gaaraya ka sokow kuwa gudaha iyo dibaddaba, dowladda policy-ga ee iyada ay wajahayso siyaasadda arrimaha dibadda iyo dadka kale ee Soomaalida ah ee dibad ku noolka, qurbo joogta, waxyaabaha iyagana khuseeya umuurahooda, kuwa waxaa dhici karta inay maanta loo baahan yahay in wax laga qabto duruufaha ayaga ay ku sugan yihiin. Qaarbaa xabsiyo inay ku jiraan baad maaragtay dareemaysaa oo aanba la soconaa wada jira oo dhab ah. Qaar baa hantidooda dhacan, qaar baa maaragtay dil iyo dhaawacyo lagu sameeya, qaar baa hablaha Soomaaliyeed kufsi iyo sharafka dhac, taxadiyo maaragtay u baahan in dabagal lagu sameeyo. Arrimahaasoo dhan guddiga waa howlo isaga ay khuseeyaan, loona baahan yahay inuu helo si waajibaadkiisa uu u guto wixii markaa u fududayn lahaa hawshiisa.
Xildhibaane, wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka wada shaqeyn intee leeg ayaa ka dhexaysa?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Waxay u dhexaysaa maaragtay wada shaqaynta wasaaradda arrimaha dibadda iyo guddiga arrimaha dibadda fiicnaan iyo gaabis wax u dhexeeya oo lagu tilmaami karo. Fiicnaan marka aan ku leeyahay, ilaa iyo hadda si qallafsan oo keeni karta wada shaqayn xumo oo aan kala kulannay wasaaradda wasiirkeeda iyo wasiiru dowlaheeda ama wasiir ku-xigeenkeeda ama howlwadeenadeeda ee agaasimaha guud uu ugu koreeyo ma jiraan marka loo fiiriyo wasaarad ahaan. Ha yeeshee dhaliilo iyo habacsanaan wasaaraddu iyadu ay leedahay, meesha iyaduna ay ka haysato dhaliishaasi ee loo soo jeedinayo ama laga tabanayo ama aanu aragno inay habacsanaantu ka jirto, ayaa iyada su-aashaasi jawaabteeda kolleyba ayaad la raadsan doontaan. Laakiin annaga howlo fara badan oo wasaaradda looga baahnaa inay wax ka qabato, arrimo badan inay la socoto, wax badan oo looga fadhiyey inay wasaaraddu inay u soo bandhigto guddiga arrimaha dibadda, sidoo kale inay ayada wadatashi ay kala yeelato, amuurahaasoo dhan iyo kuwo maaragtay la halmaalaba way jirtaa wasaaraddu inay ka gaabisay. Laakiin sida kale qaabka maaragtay haddii aan nidhaahdo wasiirku inaan ku aragno ayaan u baahannahay, dhibaato kalama kulanno, howlwadeennadiisana sidoo kale. Laakiin haddii guud ahaan marka aan qayb iyagana aan ka siino, safaaradaha dibadaha joogo ayaa hadba waxay u dhaqmaan qaabkii iyaga ishaafalataysi madaxda dalka ama ay u arkaan inay ku soo dhoweeyaan.
Ama ay ku qaabilaan ama ay kula shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadaha wadamada iyaga markaa safaaraduhu iyaga markaa ay matalaan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Taana waxaanu leeyahay, waxaa dhici karta marka la fiiriyo protocolka annaga dowladda, guddiga arrimaha dibadda, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda waa isku level. Nina waa wasiirkii xukuumadda, nina waa wasiirkii baarlamaanka ee arrimaha dibadda. Laakiin inta badi xukuumadda ee fursadda uu u heli karo wasiirka arrimaha dibadda inuu shirar caalami u aado, inuu yeesho la kulan maaragtay diblomaasiyiin, inuu maaragtay budget aanan qiyaas lahayn, usbuucii saddex jeer, afar jeer wasaaradda arrimaha dibadda wafdi ama keligii ama koox ama ciddii la doono isaga intuu kala qayb qaato, dhaqaalaha markaasi loo siinayo tashiilaad. Yani marna lagama yaabo guddiga arrimaha dibadda wax u dhow iyo wax la mid ah ee hawshii isaga loo baahnaa inuu ku dabagalo ama uu ku kormeero ama uu qayb ka noqdo maaragtay ogaanshaha xogaha faraha badan ee guddiga loo baahan yahay inuu helo, ayaa iyadu waxay tahay arrin aan marna sidii la rabay aanan u dhicin, taasoo dhibaatadeeda tan ugu weyn weliba ee dhinaca ay ka haysata aanan xukuumadda ahayn, isla gudaha baarlamaanka laftirkeeda ee eedda kaalinta mugleh ee aan ku eedaynayn inay noqonayso guddoonka baarlamaanka, oo isaga markuu shirarka aadayo ee caalamiga ah ee khusaysa siyaasadda dhinaca baarlamaanka ee ay dowladdu loo baahan yahay inuu doorkiisa u buuxiyo, ayaa waxaa laga yaabaa inuu iska indha tiro guddiyo kale ama rag ka baxsan xataa baarlamaanka oo private ah, inuu yidhaahdo maaragtay raggaasa yacni sii kaxaysanaya, inuu ku bixiyo tigidho, inuu ku bixiyo maaragtay hodheello oo maaragtay lacagihii loogu talagalay, oo aana xildhibaankii sharciga siinayey ee guddiga arrimaha dibadda ka tirsanaa, ama guddoonkiisa ha noqdo ama xubnihiisa caadiga ah, haba yaraatee arrintaas aanan qaybtii isaga loo baahnaa in lagu ixtiraamo iyo howl ahaan iyo waajibaad ahaanba aanan la siinaynin. Ayadoo xataa dhacdaba marmarka qaar xataa in guddoonkii baarlamaanka oo aad arkaysa safaarad la kulmayo, oo aan qofna aanan maarata guddiga baarlamaanka ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga aanan goob joog ka ahayn. Waayo marka haddiiba meeshii la rabay waxaa la yidhi masaajid baa nin baa igu yidhi, "Hadday qaylo yeerto seed yeeli lahayd?" "Masaajidkaan ku ordi lahaa," buu yidhi. Hadday masaajidka qaylaba ka yeerto asigii ka war laftirkii, wallaahi waa dhib waay, buu yidhi. Annaga xukuumaddii intaanan aadinba masaajidkii baarlamaankii baaba qayladii ka yeeraysa, ma garata, oo guddoonkii baa hareer maraya sharcigii loo baahnaa iyo wada shaqayntii fiicnayd ee isaga intuu dhihi lahaa guddiga arrimaha dibadda waa inay xubno maaragtay ka matala waa inay joogaan. Wadankii baa lagu qabanayaa shir ballaaran, siyaasaddii Soomaaliyeeda lagu gorfaynayaa, mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhow iyo midka dhexe higsi baa laga hadlayaa. Guddiga arrimaha dibadda xubinna kama fadhido, ajaanibna sharqan wa gharban wa shimaalan wa januuban min kulli fajin camiiqin ya ayaa halkaasi dibadaha intay ka yimaadaan ee qaar diaspora laga yaaba in loo casuumo oo ay yimaadaan ee hodheello waaweyn ee wadanka maarata inta looga kireeyo kuwa ugu qaalisan habeenkii 300 lagu jiifiyo ya hal tigidna guddiga marka loo waayo haddii uu yidhaahdo berri shir caalami ah ayaan qaybgelayaa. Maanta aniga hadda Lusakan shir ka qaybgeli doonaa Interparliamentary Union, ma mid kharashkayga dowladayda iyo wasaaradayda iyo mid baarlamaanka aan ka filayo. Baarlamaanka Carbeed oo aniga aan ka tirsanahay arrimihiisa dibadda ayaa iyaga facilitieskaas isiinaya, anoo magacaygina xildhibaan Soomaaliyeed aan ahay, laakiin ka mid ahaanshahayga baarlamaan alcarabi iyo ka mid ahaanshahayga guddiga arrimaha dibadda iyo qowmiyadda Carbeed iyo siyaasadda dibadda ee baarlamaanka Carbeed ayaa waxaan u helayaa fursaddaasi, ayadoo ay igu weheliyaan xubno kale ka tirsan dalalka Carabta. Laakiin lagama yaabo in maanta baarlamaankeenii, ayadoo weliba maanta aan leenahay xubno noo matala baarlamaankaasi ee Interparliamentary Union, inay fursaddaasi waxaa laga yaabaa in la yidhahdo, "Wallahi lacag ma taallo, guddoomiyihii baa ku dhoofay, wallahi waxa waaye ma aragtay." Mashaakilka naga haystay ka mid tahay oo shaqooyinkii faraha badnaa ee guddiga mas-uuliyadda saarnayd inay maarata sidii la rabo isaga uu laftirkiisa uu u gudan waayo, iskaba daaye tii wasaaradda arrimaha dibadda ee iyada dhaliisheeda gaarka ay lahayd.
Xildhibaane, arrintan inaan ka dhaabixin, dhowaan waxaa jira war-saxaafada aad soo saarteen haddii aad tihiin guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka.
Weliba aad dhaliil usoo jeediseen guddoonka sare ee baarlamaanka. Arrimahaasi ma jirtaa cadeyma aad u haysiin weliba dhaliilahaasi?
Si fiican. Sabab la-aan guddiga intuu shiro oo 2 maalmood xubnihiisa ay dood wada yeeshaan, bayaan ama war murtiyeed ay soo saaraan, ma aha shaqo falaad ma artay ku timid. Wax jira ee dhab ah guddiga uu ogaaday, xaqiijiyey, islamarkaasna ogaaday ayay ahayd mid ka turjumayso. Sababtoo ah arrimaha faraha badan ee hadda qaar aan ku dulmaray ee dhaliilaha jiro, ashtakooyin fara badan ee ka imaanaya dibadda, iska qabsi fara badan ee safaaradaha qaarkooda ka jira dibadda, oo qunsul iyo safiir ishaysta, siihaye iyo ma aragtay iyo safiir isku dhegan, rag iska wada qaatay warqado inta laga siiyey ee la yiri ordaaya safaaradda hiblaaye taga, oo aanan xataa wasaaradda arrimaha dibadda qaar ogeyn, qaar safiirkii laga dulgeeyey isaga oo meel loo soo maray aanan garanaynin, shaqada ayaga loo diray ayadoo aanan loo marin dariiqa saxda ee sharciga ah ee bolotiinada gacanta aan ku hay ee qoraysa ee dowladda ee wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda usoo gudbisay, xukuumaddiina inta ay soo gudbisay ee iyana ma aragtay baarlamaankii usoo gudbisay, baarlamaankiina guddigeenna intuu u dhiibay annaga soo lafagurnay, baarlamaankii marka aan ku soo celinayna intuu ka dooday u ansixiyey, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyana uu saxiixay, faafinta sharciga ahna maartay lagu soo qoray oo gacanta midda aniga aan ku hayo ay tahay, hadday safiir yahay, haddii qunsul yahay, hadduu siihaye yahay, haddii yani wixii oo dhan ayagoo nidaamkii lagu keeni lahaa, ama political appointee ha noqdo oo nin qaab siyaasadeed lagu magacaabay ha noqdo, ama mid civil servant ah ha noqdo, waxay iska noqotay mid jaantaar rogan ah. Qofkii rabo maaragtay wasiir hoos inuu ka qorto, nin intuu iska dirsada u yiraahdo wuxuu ii matalayaa qaybta ganacsiga, ku kale inuu dirsada u yiraahdo wuxuu ii matalayaa qaybta xanaanada xoolaha, ku intuu dirsada u yiraahdo qaybta wuxuu ii matalayaa warfaafinta, ku intuu iska dirsada wuxuu leeyahay qaybta waxbarashada, midka kale intuu diro wuxuu ku leeyahay maaragtay hay-adda wuxuu ii matalayaaba maaragtay oo booliiska ama maaragtay ama nabad sugidda ama mid waxa yani waxa waaye waa wax banaanka marka aadid safaaradaha qaarkooda dadka iska fafadhiya ee nin walba xaashi jeebka ku sita shaarka ee wasiirka asaga soo diray iyo haddii madaxtooye laga soo diray iyo haddii prime minister xafiiska laga soo diray ama meel kale, asigoo huwan aan mida midka kale ee aanan isaga la hadli karin, ayaa waxay buux dhaafiyeen safaaradihii dalka ee aan maaragtay sumcaddii iyo karaamadii aan lahayn aan ku weynay. Qaar baa ayagoo lagu yaqaano waxyaabo aan wanaagsanayn oo jaaliyadaha Soomaaliyeed ay yaqaanin ayaa maalintii dambe waxay ku dhex arkayaan ninkiioo diblomaatsi ah oo safaaradda dhex fadhiila: "War ninkii hebel maxaad war haysaan? Hee, sii hayaa laga dhigay ninkii hebel muu jeedin? Ha xafiiska saa ah maaragtay ee safaaradda isagaa loo dhiibay. Ma ninkii saas ah ee annaga aan ogeyn ee maaragtay oo sida ay qaabkaa ku shaqaysan jiray iyo nooca ama musayafka ama meelaha ama qaarkood waxaa waye brokers ahaa, ma gartay? Yani waxyaabo waxaa dhici karta ma doonay inaan meel oga dhaco, ma gartay? Laakiin waxaa waaye dadka adiga marka ummadda Soomaaliyeed sharaftooda jecel iyo magacooda in la ilaaliyo ee ayaga kugu maaragtay qabsanayaan ka mas-uul ama nin ka tirsan maanta ee baarlamaanka Soomaaliyeed, weliba arrimihiisa dibadda guddoonkiisa maaragtay ka mid ah. Marka arrimahaasi in la mid ah annaga wax badan markaa aan ogaanay, ashtakooyin fara badanna soo gaaray, dad Soomaaliyeed ee dhibaataysan arrimahooda u baahnaa in wax laga qabto, arday Soomaaliyeed dibadda ku xaniban oo ku baaba'san, xataa qaarkooda ay ku noqnoqonayaan safaaradaha ayaga loo baahaya inay u fududeeyaan ee aanan helaynin awood sanadkii dhan ardayga inay ku dhaafta laga yaaba shaabad xafiiska safaaradda ay taal in loogu dhufto ardayga Soomaaliyeed waxbarasho uu ku weynayo ya meelo qaarkoodana maaragtay aan dadka Soomaaliyeed inay u joogaan wakiilo la rabay aanan joogin, meel aan waxba loo baahnayno qaarkood ay iska dhici karto. Haddii Vietnam oo kale ka waran safiir loo magacaabo, yaa noo joogo? Ayadoo aanan Baxrayn iyo Urdun iyo dadka Soomaaliyeed ee jooga iyo jaaliyadaha aan qofna noo joogin, iyo Algeria oo kale iyo ayaa xataa aan loo fiirsan, bas qof la jecel yahay si un suuq iyo shaqo loogu sameeyo ya ayaa waxaa leeyahay: "War adiga soo jeedaa Cambodia takadarid ort mudane safiir idhe anigana ya." Arrimahaasoo dhan wax la mid a ayaad ku arkaysaa meelaha qaarkood, laguna leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda budget ma haysato.
Safaaradaha qaarkood waxay ku leeyihin mushaar xataa annaga meesha nalooma soo diro. Qaar waxay ku leeyihin annaga shaqaale aan meeshaan naloo soo dhoobay oo waxba aanan annaga aanan u haynin baa meesha noo joogo. Marka dadkaa maxay ku shaqaysanayaan? Waxay ku shaqaysanayaan siyaabo guracan.
Arrimaha siyaasadda waan usoo noqon doonaa. Maxaad kala socotiin deeqaha waxbarasho ee la siiya ummadda Soomaaliyeed, maadaama aad tihiin idinka guddigii arrimaha dibadda ee baarlamaanka, laguna soo qaada shacabka Soomaaliyeed, mararka qaarna dhaliil ee kasoo yeerta shacabka, dad gaar ah la siiya weliba deeqaha waxbarasho?
Waa run in dowladda Soomaaliyeed si toos ay si dadbanba inay waxbarasho ay ka hesho wadamo fara badan oo dibadda, oo Aasiya leh, oo Oroba leh, oo Amerika leh, oo Afrika leh, ma gartay? Allaahuma xataa Australia kama marno. Shanta qaaradood ee adduunka haddaan idhaahdo dambe igama soo gaarayo. Laakiin dhibaatada taale maxay tahay? Kaba soo qaad maalan Indiya waxbarashay bixisaa, Russia waxbay bixisaa, China waxbay bixisaa, dowladaha Carabta, Masar, Suudaan, Urdun, Yemen oo hadda saan maaragtay ee dhibaatada u gashay, inta iyo in kale oo kasii badan si toos ah iyo si dadban kuwa u bixiyo oo safaaradaha loo soo mariyo, oo Imaaraat iyo maaragtay wadamo fara badan oo Bakistan ku jirto oo Bangaladesh ku jirto ayaa dadka Soomaaliyeed waxaa loo siiyaa dhalinyaradoodii fursado oo heer bachelor ama heer MA, master degree, ama ilaa ay heer PhD gaarsiisan. Qaar baa bangiga Islaamka bixiya waxbarashadooda. Haddana sida lagu maamulo oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee ay ku soo gaarto oo si cadaalad ku jirto dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbarata fursadahaasi looga faa'iideeyo way adag tahay. Qaar bannaanka lagu kala iibsadaa, qaar ilma adeersi baa waxaa waaye lagu bixiyaa, qaar ma aragtay ayaday ma aragtay dadkiina aan ummaddii Soomaaliyeedna aan la siinin ee sidii meel loogu khamiirinayo ayay iska dhacdaa, ma gartay? Oo xiqdi iyo xasidnimo ma aragtay ayaa safaaradaha qaarkooda ayay maaragtay dadka ayagoo ummad Soomaaliyeedna aan uga faa'iideynaynin ya ayay danna iska saaraynin, muraadna aanan ka lahayn, ayaa markii ayaga ay soo gaarto ayaa meel iskaga tuuraan ya oo aan cidina ka faa'iidaysanayn. Waxaasoo dhan iyo wax la mid ah ayaa waxay qeyb ay ka yihiin waxyaabaha annaga aan wasaaradda ilaa ay hadda inaan kula xisaabtagno oo annaga inaan daba taagannahay aad moodid. Taa keliya weliba aanan ahayn, kaalmooyinka iyo deeqaha ee dadka Soomaaliyeed ee si maadi iyo si macnawi, ama ha noqdaano kuwa ayagoo cunno ah ama ayagoo dawo ah ama ayagoo kaash ah lagu siiya, ayaa jahwareerkaasi ka jiro oo aan la garanaynin meelay martay iyo meel kale. Marka adiga aad tagtid shirarka caalamiga un bamfileedyada markaad akhrisid keliya un adiga aad arkaysid, Soomaaliya waxaan ugu deeqnay balaayin dollars oo caafimaadka ah, Soomaaliya waxaan ugu deeqnay balaayin dollars oo dhinaca waxbarashada ah, Soomaaliya waxaan ugu deeqnay balaayin oo dhinaca ma aragtay dib u dejinta ah, Soomaaliya waxaan ugu deeqnay, waxaan ugu deeqnay, waxaan ugu deeqnay shaqo abuur. Yacni haddana cid kontarooshay ama cid og ama cid meeshii lacagtaasi soo qaaday ama lagu maamulay oo adiga laga wareysanayo ma jirto. Waxaasoo dhan waa wax maalintii kalena waxaad maqlaysaa dowladda Soomaaliyeed waa corrupted. War maxay corrupted ku tahay? Wixii iyada la siiyey maba oginba. Maxaan leenahay annaga? Yaa lacagtaasi loo dhiibay? Hay'adee maamushay? Wasaaradee soo qaadatay? Heshiiskeeda yaa galay? Ya arrimahaasoo dhan mugdiga ku jira. Wasaaradda arrimaha dibadda in details ya midii laga rabay inay iyada loo baahnaa inay ogaato, dabagal ku samayso, soo bandhigto heshiisyada dhaqan galay, kuwa aanan dhaqangelin, go'aamada maaragtay dowladda Soomaaliyeed lisaalixiha ah. Inta aan aniga Arab League aan ka ogahay oo aan baarlamaankeeda ku jiro ayaa boqolaal maaragtay go'aamo dadka Soomaaliyeed haddii mutaabaca lagu sameeyo oo la dabagalo, wixii maanta meesha kaga yimaado ama arrimo bulsho ama arrimo siyaasad, amni, dhaqaale, wax badan ay ka tari lahayd. Haddana cid u jeedo oo ama cid arrintaasi dabagelaysa male. Xataa marka annaga aan nimaado ayaanan cid ku salibno xataa maaragtay inay dabagasho ayaa laga yaabaa inaadan si fudud aadan ku helin, ama inaad tiraahdid waxani Go'aankan la gaaray wasaaradda hiblaayo. Hadda maanta kii ugu dambeeyey baarlamaanka carabi aan ka nimid, waxaan ku dagaalamaynay muddo dheer sidii Jaamacadda Carabta go'aan loogu gudbin lahaa in ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed la dhiso. Dhowr jeer baa mooshanno aan saaxiibo la kaashanay Carbeed way naga fashilayeen qaarkood, oo dowladda ay yidhahdeen Soomaaliya gudaheeda ayaga wax khuseeya, way ha dhisato ciidankeeda. La ultimo waxaan ku guulaysanay in nalala garab istaago ee cod buuxa lagu ansixiyo, la yidhahdo Soomaaliya ciidankeeda haddaanan loo dhisin, wax nabadgelyo iyo wax dowladnimo ah oo maanta oo Carab annaga aan ku leenahay Soomaaliya jiritaankeeda ma jirto. Si markaasi Soomaaliya ay u hesho dhaqaalihii oo ciidamadan bilaa mushaharka ah wax loogu qaban lahaa, lojistikadoodii, qalabkoodii ciidan, cunaqabatayntii looga qaadi lahaa. Go'aankii annaga aan soo gaarnay ilaa ay hadda wasaarad na tiri ama talisna yiri war go'aankaasaa ka soo baxayo lalahaa maxaad nuqul nooga haysan xataa ma jirto. Beri waxaa laga yaabaa prime ministerkoo sii socdo, madaxweynahoo sii socdo, wasiirka arrimaha dibadda oo sii socdo, ama yacni nin ka socdo maarata qeybaha ciidamada oonan xataa ku weydiisanaynin, aan dhahin war dalalkaasaan kusii soconay ama Carabahaas iyo Jaamacadda Carabta, war idinkaa wakiil nooga ah, maxaad noo haysaan oo aad nagu biirin kartaan, in lasii raaco oo ayaga talo iyo ra'yi iyo meelihii wixii lasoo qabtay iyo dadkii go'aankaasi iyo meeshii ay mudnayd inay la gaaraan iskaba daayay. Waxaa laga yaabaa inay boodhagaaradooda ay wataan, inay wataan maaragtay dad iska familkooda ah maaragtay oo ayaga ay halkaas dalxiis ay uga dhigayaan inay hore ay u kaxaystaan. Waxyaaba faraha badan ee runti qaabka daran iyo sida loo maamulo bulsho ahaan ama dhaqaale ahaan ama siyaasad ahaan waa wax sida aad maaragtay aada u maqlaysid arrimuhu ay u dhacayaan.
Idinkii iyo weliba dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha, xiriir intee la-eg ayaad leedihiin, maadaama aad tihiin guddigii baarlamaanka, mararka qaarna dhallinyaradaasi cabasho dhanka waxbarashada ay kala kulmaan?
Aad buu runtii u kooban yahay. Sababaha aan soo sheegay awgood ayaana ugu wacan. Haddaadan adiga waddankii aadan ma gaari karin, ayaan fursaddii ku gaari lahaydba lagu diyaarinaynin, ama jaaliyadii Soomaaliyeed laftirkooda haddaanan yacni xaqiiqada aanan ka leexleexanaynin. Qaar baa waxay jecel yihiin inta guddiga arrimaha dibadda wixii ayaga uula qaban lahaa iyo dhibaatooyinka jira ay ku casuuman lahayn nin reerkooda inay casuumaan ay ka jecel yihiin. Magarta waxaa laga yaabaa in adigoo xildhibaan ah in reerkaaga invitation aad ka hesho, noo emow, ina hebel baa yimid, ayagana say maalin qolo kale ay iskaga riixaanoo sidaas adiga. Laakiin way yar tahay si dowladnimo iyo nidaam qarameed ama parliamentarian aan la yidhaahdo wallaahi guddiga arrimaha dibadda jaaliyad Soomaaliyeed waxay rabtaa inay arrimo dhaqaale ee iyada maanta sidii waxay ku bixin lahaayeen arrimahaasi inay talo kala yeelato.
Waayahay xildhibaane, guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya inta badan waxay xoogga saaraan siyaasadda oo keliya. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan, sida aad sheegtay, xabsiya ku yaala waddanka dibaddiisa, iyo weliba mararka qaar waxaa dhacda in ereboorada lagu qashqashaado, weliba qaarkood sida aad sheegtay ay ku xayirmaan ilaa iyo muddo dhowr iyo toban casho ah. Marka maxay tahay caqabadaha hortaagan guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu hadli la'dahay?
Iyo ka warqabid la'aan iyo wada shaqayn la'aan unbay ku dhacdaa. Waxyaabaha aan rabo inaan ku raaciyo hadda tan waxaa gacanta lagu hayaa oo Jaamacadda Carabta iyo iska kaashanayaan baarlamaanka Carabta sidii Soomaaliya, Jabuuti, Jasiirul Qamar dhaqaalahooda kor loogu qaadi lahaa, maalgashi loogu samayn lahaa, ilaha maaragtay ayaga ay u baahan yihiin inay maaragtay laga waraabiyane sidii ayaga maaragtay baahidooda ay tahay arrintooda wax looga maaragtay qaban lahaa. Guddigaasi nin Sacuudiyaan ah oo saraygaas ah oo la yidhaahdo Aliwaa Sacduun oo baarlamaanka Carabta guddiga arrimaha dibadda iskula jirno ayaa madax ka ah. Wax allaala wixii xog Soomaaliya annaga dhibaato in dhallinyaradeenna shaqo la'aan darteeda inay badda ku baaba'ayaan, inay qaarkooda ay ugu biireen xoogagan dhibaatada maaragtay ayagana ku ah naftooda dadkana ku ah ee maaragtay adduunka maaragtay argagixisada ugu yeeraan, kuwa maaragtay burcad badeeda lagu tilmaamo, kuwa noqday laleeyahay, waxaasoo dhan inay tahay shaqo la'aan baahsan iyo dhallinyaradii aan waxbarasho aan haysanin iyo dowladdii oo aan ciidankeedii aanan u dhisnayn. Waxaasoo dhan diraasadii lagu sameeyey gacanta lagu hayaa. Dowladda Soomaaliyeed waaba warba umaba haysaba ya.
Beri dhaweyd waxaa yimid halkan wafdi Jaamacadda Carabta, wasiirka kalluumaysiga ayaa iyo wasiirka waxaa ka soo qaybgalay warfaafinta, waxaa ka soo qaybgalay howlwadeeno ka tirsan wasaaradda waxbarashada, waxaa fadhiyey adiga hay-ado kala duwan. Umalayn maayo cid wasaaradda waxbarashada ayaan u jeeday raggii daladaha ka soo shaqeeyey oo qaar macadka tacriib idaari la dhihi jiray oo la xiray oo sidam u dhigmay barbos ay ku gudbiyeen. Inta kale waa la khudbadeeyey un, ma gartaya? Waxay u yimaadeen diraasa ya masxi shaamil, waxa afka carabka ay ku yiraa inay ayaga ay waxay ahaayeen survey bay ahaayeen, ma gartaya? Ma jirto wasaarad qorshe la timid. Waa soo dhaweynaya, waa u hambalyeynayaa wasiirka dhalinyarada ee qorsheynta ah, waa nin dhisan ya. Macadka la yiraahdo macad takhtiid, macadka planninga ee Jaamacadda Carabta ay leedahay, Qaahira ay ku shireen, waa noo fadhiyey. Wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad ay u qadarinayeen oo warbixinta annaga aan ka helnay ayna siiyeen inuu yahay nin maaragtay dhalinyaro ah ee haddana yani u jajaban maaragtay howlaha qorsheynta iyo sida maaragtay uu usoo bandhigayay waxaa Soomaaliya looga baahan yahay. Isla markiina wufuud bay usoo direen ya oo halkan wasaaradda maaragtay oo ayaga siminaaro ay ku siiyeen oo niman dhaqaalaha meesha iska yaalla ee ciddii la siin lahaa ee la la'yahay ya ciiddaasaa ka badan. Adiga wixii lagugu talagalay haddaadan doonanin, annagaaba lacagaha tigidhada marmarka qaar wasaaradda maaliyadda siday dib nooga dhigayaan oo bilba bishii kale ay u dhiibayaan ayaa December marka ay dhammaato, aawi lacagteena haddaad tiraad, waxay ku leeyihin waa kaa gubatay ya. War lacagteydii aniga saa iilahayd bisha dambaan ku siinayaa, adiga dhahay hadda waa kaa gubatay. Se igu dhe may budgetkii waa dhammaaday, waa la isticmaalay, anaga lacagtaasi meel kale aniga aan kaa siina mayna, lacagtiina waa gubatay. Xaggaasna waa sidaas oo kale waay. Waa soo doonan weyday mashruuca soo ma dhaqaalihii adiga lagugu talagalay in lagugu caawiyo Soomaaliya ee lagugu soo daray sanduuqa Carabta ee adiga waxbaad maarata la imaan weyday qorshe, ama dowlado kale oo kaa firfircoona qaadanayo oo intay yimaadaan plan keensadaan, ama adiga kaagi bisha markii la gaaro December waxaa laga yaabaa khalaas in khasnada lagu celiyo ama siyaabo kale maaragtay loo isticmaalo. La socod ma leh, mutaabaca wax la yidhahdo, dabagal iyo la socod ma jirto. Safaaradaha waxay ku leeyihin warqadaha haddaan u dirna xataa wasaaradaha qaarkood maba nooga soo jawaabaanbo, jawaabna ma soo celiyaanbo. Problemyada markaas sidee adiga wadan sidaan oo kale burburay, dadkiisa matalayana noocaas oo kale ay ku dhaqmayaan, sidee u kusoo kabanayaan? Waa adag tahay, waa fahamsama. Marka mushkiladaha way tiro badan yihiin, hal iyo laba ma aha. Waxaana looga gudbi karaa waasaan horeyna kuu sheegay: kow, wadankan waa inuu helaa dad u naxa ee u shaqeeya ee aan ka shaqaysanaynin. Wadankan dad u daneeya aan ka danaysanaynin u baahan yahay. Wadankan dad wadaniyiin ee u naxa ayuu u baahan yahay. Dhallinyarada aad sheegaysid hadday aniga kuleel iyo qabow midna aanan igu haynin, marka aniga aan tago Geneva, marka aniga aan tago, ama marka aniga aan tago maaragtay Scandinavianka, ama aan Bariga Dhexe aniga aan tago, haddaanan jaaliyadii Soomaaliyeed dhibaatooyinkeedii aniga aan inta aan la fariisto, maxaa idin daran, warbixinna si aanan dhehaynin, intaan hoteelka aniga aan tago oo afar qofood ii hor fariisan yiraahdo iga celiya wixii soo galiyaysan ii soo gelin, ee keliya aniga aan ku gaado maaragtay ee nin Yurub ama inuu ii yimaado oo madaxa ama nin Caraba oo madax duuban ya inuu ii soo galo, anoo ujeedada keliya ninkaas aan ka leeyahay ay tahay dhaqaale ama ku siiya ya. Sidee wadanka dadkiisii adiga marka adiga aad leedahay kuwa xirxiran iyo kuwa baahan iyo kuwa dhibaataysan, kuwa waashay baa Talyaaniga haddaad tagtid aad ugu tegaysaa.
Waayahay brofesore, wakhtiga ayaa gabagaba ah. Ugu dambeyn, maxaad is leedahay siyaasadda arrimaha dibadda halagu soo kordhiy ama aad leedahay halaga nusqaamiyo ku hagaagi kartaa siyaasaddaasi?
Aniga siyaasadda arrimaha dibadda waxay la jaan qaadaysaa siyaasadda guud ee dowladda martay magacaabista dadka loo dooranayo, dadka laga filayo inay wax hagaagsan ee dadka Soomaaliyeed danta guud iyo tan maaragtay caamka ahba laga rabo inay qabtaan, dadka iskale mas-uuliyiinta tala ka gaaristeeda horta inay ayaga ay dad Soomaalinimo dadka ay wax ay u dhiibayaan iyo karti iyo aqoon iyo daacadnimo inay u fiiriyaanoo sharcigeenan meesha noogu yaallo ee meel ka dambaysa ee madaxweyne oo haloo bandhigo la dhihi lahaa ma jirta ee annaga aan ku heshiinay oo noo saxiixa na hor yaallo. Mar haddaan kitaabkii Qur-aan aanan ahayn, horta sida uu yahay in loo raaco ayaa wax lagu maaragtay sixi karaa.
Dowladnimona lagu mateli karaa, laakiin waxa annaga noo qoran iyo waxa annaga aan ku dhaqmayno, lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, ma garataya, ayay noqonaysaa. Maxaad u sheegaysaan waxaanan idinka aan samaynayno ya? Ama intuu qof uu soo istaago dadka hadal fiifiican uu u sheego oo waxa uu ku dhaqmaya iyo ficilkiisana aan islahayn ya, laa tanha can khuluqin wataati bimithlihi. Marka caarun calayka idaa anta faacilu, idaa kunta faacilu. Adiga haddaad dadka intaad adiga wax aad ka reebtid, aad tirahdid cadaalad darradu waa wax xun, alla ka cabsashadu ayaa wax wanaagsan ah, ummadda Soomaaliyeed ha la mideeyo, maaragtay, nin weliba waa inuu noqdaa nin kartii leh, waa in wadaniyada la ilaaliya, inta adiga aad dadka ugu sheekaysid adigana aad hoos ka walaaqdid, ma gartaya? Hada laa yajuuz. Annaga dadka waxaa waaye mas-uuliyiinta ah ee Soomaaliyeed, xilkugu doonaha iyo darajada min kor ilaa iyo hoos, horta waxa ummadda ay u sheegayaan ayaga ficilkooda waa inay isla haadaan ya, iskana daayaan khiyaanada qaran maaragtay ayaga ay ku hayaan. Oo maaha khiyaano qaran in lacag la xado waddankaada. Haddaa adiga aad qof aanan amaanadiisa aanan ilaalinayn, haddaa adiga aad u dhiibto, adiga isaga waa isku mid, adaa keenay ilayna kaa. Tan kale, dulmiga ee dadna ee mudan ee waxbartay ee waddanka xaq u leh ee ummaddan u shaqayn kara, wax uu qaban kara, inta ayaga buul laga dhigo 30 sano, qaarkood 20 sano, 10 sano, kuwa wasaaradda arrimaha dibadda joogaa jiro oo aan shaqa loo dirsanaynin ya, wiilal yar yaroo hadda maaragtay la rabo laga keensado meeshii la doono, ama waxa waaye la dheer ii kaalay ina hebel meey xaggaas kii joogay soo dir, inta kan meel baan u haynaa ya. Kii meeshaan ku rafaaday ee wax bartay intaasoo shaqadana yaqaanayna in laga dhigo maaragtay bending mar weliba maaragtay oo asaga ee la yidhaahdo naga daaya ya, ama siyaabo adiga aad ama qabiil ku riix ama siyaabo kale ee adiga aad maaragtay ee antipathic-nimo oo adiga maaragtay aad u haysid ku riix, waddan ma ku dhismaayo, ma gartaya? There must be a right man on, ma gartaya, on the right place ya, ama الرجل المناسب في المكان المناسب ya. Arrintaas haddaanan la helin, marka waxaa waaye dowlad dhan baa cadaalad dara ku duntay oo ayadoo dhisan to ayadaba dunsaneed, maxaad u malaynaysaa ya?